Haddana waxaan insha Allahu aanu gudbi doonaa mawaadiicdii ama insha Allahu kalimaadkii iyo duruustii laga soo jeedinayay kulanka ama isku imaadka culummada islaamka oo dhammaan adduunka qaybihiis iskaga yimid. Waxaan kelimada ugu horeyda ama darsiga ugu horeeya inoo soo gudbin doona Sheekh Axmed Cali Makten, Sheekh Axmed Fanax, oo waxa weeye insha Allahu sheekha waxaan jecelnahay inuu meeshan kusoo dhawaado. Sheekha insha Allahu wuxuu mawduuca uu ka hadli doono ciwaankiisu noqonayaa xubbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama jacaylka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekha insha Allah mawduuca inta uu wado mawduucaas qofkii insha Allah rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawduuca ka qaba su-aal oo cilmi ah oo u baahda in laga qanciyo, ama hadday noqoto nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimka la tacdiimiyo, tabaruga la tabarugo, salliga lagu salliyo, kulan lagula salliyo, kor loogu salliyo, jahran lagula salliyo, tacdiimka la tacdiimiyo, ixtifaalada layskugu yimaado, kelimo kasta oo ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, insha Allah fursad waxaa loo siin doonaa dhegaystayaalka ama axbaabta ka soo qayb galay dhammaantood inay su-aalaha qoraal kusoo gudbiyaan. Sheekhana insha Allahu markuu dhammeeyo mawduuca gadaalkeeda ayuu insha Allahu noo soo gudbin doonaa su-aalaha la weydiiyo jawaabtooda. Sheekh Axmed Cali Maagten, Sheekh Axmed Fanax, oo insha Allahu ka yimid dhinaca America, insha Allahu isagoo intaa waxa weeye dhulka fogaantiisu ay jirto inuu ka qayb qaato diinta islaamka horumarinteeda waxa weeye noogu yimid. Ilaahay safarkiisa ajir ha ka siiyo, annagana kuwii mawduuca aada u wanaaga badan ku intifaaca Ilaahay naga dhigo. Sheekh Axmed Cali kusoo dhawaaw, Sheekh Axmed Fanax insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خيرا ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المبطلون. أما بعد، وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيها الأحبة، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kulankan iyo majmacan khayrka badan ugu kulmiyey, Ilaahaasaa mahad iskale caza wajalla. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato kulan diineedkii labaad oo loogu magac daray culamaau ahla sunna waljamaaca ama dadka u nisbo sheegta ahla sunna waljamaaca. Waana fursad dahabi ah oo qaali ah oo intaan ku noolaa adduunka isoo martay weeye. Walaalayaal, waxaan ka cudurdaalanayaa horta awalan bismiga aan ku hadlayo waa shaabadii mashaayikhda iyo culimadeenna adilada ah ogolaanshahoodii unbaan mawduucan ku bixinayaa anigu mooyaane. Ayuha alaxiba, anigu macnaha bismi sheekh ama lafdiga sheekha ama cilmigeeda ama hanankeeda midna melihi. Walaalayaal, mawduuca insha Allahu tacaala wuu baaxad weeyahay. Mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay oo aan maanta taargadgaraynayaa.
Wuxuu ku saabsan yahay mawduucayga rasuulana alacdam sala allahu calayhi wasalam, ama tacdiimkii rasuulka ha ahaato, ama maxabadii iyo jacaylkii nebiga ha ahaato, ama nebiga ammaantiisii la ammaanayay siday shareecadeenna waasic ugu tahay ha ahaato. Mawduucu saasuu walaalayaal u baaxad weyn yahay. Intii Ilaahay naga fahansiiya subxaanahu wa tacaala baan sheegsheegi doonaa. Inta aan sheegsheegayana waa in aan culimada ka maqalnay mooyaane, culuum iyo cilmi zaa'ida oo aan intaan ku soo hor fadhiisanayno walaalayaal macnaha ma ahan. Waxaan marlabaad u soo dhowaynayaa oon Ilaahay khayr jaziila uga baryayaa dadka suurtogeliyey inay mar labaad ay suurto gasho mu'tamarkii labaad ee Ahla Sunna Waljamaaca. Waxaan duco khaasa iyo billad gooniya aan siinaynaa dadka ku nool dalkan Sweden, annagoo ogsoon ummado fara badan oo qaaradaha kale ku nool inay ka badan yihiin, laakiin ay nasiib u helaan inay suurtogeliyaan kulan diineed Ahla Sunna Waljamaaca ah oo intaanu axibbo oo walaalo ah isugu yimaadeen. Waxaan leenahay khayr jaziil oo dhammaan Allaha idinku jazeeyo, mu'tamarkaana mid waara oo waasic sii noqda Allaha idinka dhiga subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi walaalayaal, rasuulkeennu waa manna, waa galladaysi Ilaahay uu nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa noogu caddeeyey: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay oo ku galladaystay mu'miniinta dushooda id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay markuu u soo saaray subxaanahu wa tacaala rasuul ka mida naftooda, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadkeeba ku dul akhrinaya subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo wayusakiihim dahiraya waxyaalaha xumaanta ah ka dahiraya, rasuulkaasoo wayucallimuhum alkitaab, kitaabka qur'aanka ah baraya, rasuulkaasoo walxikma wayucallimuhum alxikma, sunnada nabiga baraya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Intaan Nabi Muxamed ummaddaa loo soo dirin iyo qoomkii nebiga loo soo diray ka hor, waxay ku sugnaayeen baadi cad bay ku sugnaayeen walaalayaal. Baadida maxaa ka mid ahaa? Matal ahaan asnaam bay caabudayeen walaalayaal, shirki bay ku jireen. Kacbada dusheeda waxaa u saarnaa 360 sanam. Sanadka tirsigiisu waa 360 maalin. Maalinkii la arkaba mid baan ku aadinaynaa bay dhaheen, khayrka iyo wanaaggana inuu noo furo, shartana uu naga dafciyo, fanacuudu billaahi. Dadkii noocaas ahaabaa nabiga loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu wuxuu ka takhallusay, uu baabi'iyey asnaamtii wakhtigaa jidhay oo Maka iyo macnaha agagaarkeeda lagu caabudayey. Nabiga aayaadkan uu adeegsanaya Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkiina wuu zuulay, baatilku mar damba ma soo noqon doono. Aayaadka asagoo nabigu akrinaya.